Waar asxaabi, waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, wacaano wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo iyo waxaan wixii khayr badan, wixii ku wanaagsan, waxaad doonayso, farxad ha noqoto, lacag ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha ahaato, Ilaahay waxaan ku leeyahay ha ku siiyo, hana kuu siyaadiyo. Haddaba alxamdulilah, sanad wanaagsan baa inoo soo galay, caafimaad buu inoogu soo galay iyo bashbash iyo barwaaqo. Inkastoo aniga xoogaa mugta aan yara sigta oo kasoo jaraanjar kasoo dhacay oo aan moodinay lugta u jabtay, lugta ima jabin, laakiin weli waa dhibteeya, laakiin alxamdulilah ma dhiman, waa noolahay ya, alxamdulilah baa Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Haddaba sanadka cusub maxaad rajaynaysaa inaad iska bedeshid sanadkan cusub? Sanadkan cusub maxaad rabtaa inaad bedeshid? Wax ma jiraa inaad rabtid inaad bedeshid? Waad bedeli karaysaa haddaad isleedahay wax bedel. Haddaanad isleedahay wax ha bedelina, waa caadi, kuma qasbin inaad wax bedeshid. Yaa yidhi waa qasab, qasab in wax la bedelo? Yaa yidhi waa qasab inaad wax baratid? Yaa yidhi qasab maaha, waa haddii aad rabtid. Na haddaad ku faraxsan tahay halkay taagan tahay noloshaadu, halkay taagan tahay haddaad ku faraxsan tahay, xataa haddii ay dad kale hoos kuu eegayaan, xataa hadday dad kale kuleeyihiin, "Naa maxaa halkan ku taagay? Maad halkan taagnaantid?" ay kuleeyihiin, naa nolosha maxaa nolosha adigoo haysan karaya? Bini aadanku haa, waxbaa lagaa sheegay, mar kasta tii wax laga sheega ayaa tahay. Walaalayan, waxaan ku leeyahay meeshay taagan tahay, meeshay doontaba ha noqoto, haddii aad adigu ku faraxsan tahay meesha aad taagan tahay, walaalay, iska taagnow, cidna ha dhegaysanin. Naftaada adiga iyo adiga ayay ku khaas tahay. Adiga ayaa og waxay ku wanaagsan, adiga ayaa og waxa ubadkaaga u wanaagsan, noloshaada waxa wanaagsan oo dhan adaa garanaya. Maxaa lagaaga sheegayaa? Noloshaa siduu noolaanaysid muxuu qof kale kugu sheegayaa? Qofka kale muku yaqaana adiga? Qofka quraatay noloshaada taqaana adiga weeyaan. Marka walaalay, maanta haddaad taagan tahay meeshay doontaba ha noqotay, Alla Ilaahay muu bannaanka ka dhigo, bannaanka joodar yar ma ku seexatid. Haddii aad ku faraxsan tahay, walaalow, waa noloshaadi. Tan waa in laga fikra weeyaan. Markastaba in wax la bedelo, in markasta wax la barto, in qasab ma aha. Qofka jecel waxbarashada, qofka jecel dadaalka, qofka jecel isbedelka, isbedelka samee. Haddaad samayn weydid, dee naftii baaban ku daynaynba, waxbaa ku eryanaya moogta, waxbaa ku odhanaya, "Kac, samee kan, kan kala samee." Naftaadii baaban ku ogolaanaynba inaad fadhidado halkii taagnaatid. Wax kala saara. Qof haddaad aragtid meeshiisa iska joogana happy iska ah, ha wereerinina, daaya qofka, u daaya siduu yahay. Qofka hadduu damiirkiisu siiyey inuu halka iska joogo, ha iska joogo, wuu faraxsan yahay. Ha ayaa kugu yidhi waxbarasho quraata ayaa dadka farxad gelisa? Yaa kugu yidhi lacag baa quraata dadka? Dad badanoo taajiriinoo lacag haysta jiroon farxad lahayn. Farxaddu waa waxaad adigu iska dhaadhiciso, waad ku farxaysaa adigu. Maskaxda weeyaan, maskaxda haddaad faraxsan tahay, haddaad silicsan tahayba, horta maskaxdaada unbaad xabsi markasta u tahay. Marka maskaxdaada haddaad ka dhaadhicisid hebel halkaas u taagan yahay, waxaan rabaa inaan halka uu hebel taagan yahay aan taagnaado, dee walaalo, ilaa inta halka iyo hebel taagan yahay taagnaanaysid, farxad wax la yidhaha ma dareemaysid. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa naftan inaad raali gelisid oo halka uu hebel taagan yahay aad tagtid, soo istaagtid, markaasunba farxad kusoo gelaysaa. Laakiin haddaad tiraahid hebel halkaas u taagan yahay, noloshiisa waana ku faraxsan yahay, hadduu doono wuu silicsan yahay, waxba kaama gelin. Adigu markasta naftaada dhegayso, ha eegin qofkan jaarkaaga wuxuu haysto, saaxiibadaa waxa haysata ha eegin, kan kale wuxuu haysta ha eegin. Dadkeenna waxaa dib adduunka inooga reebay waxa weeye markasta waxaan doonaynaya inaanu eegno kan kale wuxuu haysto. Adu kan kale wuxuu haysta ku farxad gelinayaa? Ba u fiirso, dadka doonaya inay dadka kale ku daydaan weligood farxad ma helaan. Markay wixii helaan waxay leeyihin, "Okay, kan waan helay, waan gaadhay, alxamdulilah." Ma jirto mahadnaq, ma jirto "Ilaahayo, halkii aan taagnaa waad iga soo saartay, halkan aad dhigtay ee aan ku alxamdulilah ma jirto. Next baa leeyahay, oh, haddana waxaan rabaa inaan kaa kala gaadho. Farxaddan horta bal enjoy gare, bal sanad iyo 2 sano horta bal yara enjoy gare waxaan aad heshay. Waad soo silicday, silicii waad sii wadi oo haddana hebelkaa kala daba cararay, oo goormaad noolaanaysaa? Markaa dadkan wuxuu yidhi eryada waxaana daba cararaysa maxay tahay? Bal naso.
Nafta ka yara shaqeeyo, bal horta naso oo bal ku yara raaxayso waxaad yara heshay sanad 2 sano ku yara raaxayso. Dabadeed haddaad doontid meel kale bal u yara carar. Laakiin waa waxaan la cararaya wuxuun baa lasoo guranaya, farxadna meeshii ma jirto. Yaa idinma judge garaynayo wixii waxaa samaynaya, waxba igama gelin aniga. Anigu noloshada yara qoota qootadaan iskaga faraxsanahay, alxamdulilah. Mararka qaar shaydaanku wuu yara qaada anigaba. Aniga mararka qaar shaydaanku yidhahda horta heedhe, shaydaanku u yimaada wuxuu dhaha, horta heedhe, maxaad dim unbaa tiri naagtaadii carari jirtay, meelaha korkori jirtay, maxaa maa lagu falay, ma jin baa ku galay, ma il baa kugu dhacday baahay? Uu yeera sheekay. Aniga lag baan ku dhuftanaa, tag baa nacalaa kugu taallaa, naga hanoo wareerinini. Tagaasaan ku faraxsanahay. Anaad doonaysa inaad maxaad booqiya balaayada iga idaa idaa, waan wanaagsanahay, tabtaasaan ku wanaagsan, halkaasaan fadhiyaa, alxamdulilah ayaan leeyahay. Marka ha shaydaan kuu jiraa walaalo, laakiin iska naara de shaydaanka, iska naara, iska naara baa layidhi shaydaanka. Inuu shaydaan ku dufsada maaha oo uu wax aanad awoodi karin amba wax aanad waxaan ku uri xataa haddaad helaysid soo silcaysidba, iska daa. Waxaan ay horta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku siiyey ugu mahadnaq. Ilaahay wuxuu ku siiyey. Horta haddaan mid bartay, markaasaan leeyahay wax barasho way wanaagsan. Mar dhowd waxaan lahaa hadda uma baahnid inaad wax baratid, ha, laakiin okay, ani waxbaa iga dhegeysanina, ambay dhegeysaa badaaya idiga idin tala. Waxaa ka waday waad fahmaysin kulley waxaa ka waday. Horta waxaan barta haddii jirto waxa weeye, walaalow, mahadnaqa waxa la dhaho, maarata baasha mahadnaqa la dhaho waa bahal wanaagsan, wax ka macaana ma jirto mahadnaqa. Ilaahay wuxuu ku siiye waa loogu mahadnaqa. Alxamdulilah, Ilaahay isii isiyaadi, intaan haysana sii. Ducooyinka walaa islaamaha yar baan ka bartaa markaan yaraa, tii baan weli maskaxda ku hayaa. Ha, Ilaahow waxaadna siisana noo siyaadi, kii aan haysana sii. Horta waa alxamdulilah, waa la yar fadhiistaa, waa lagu yar raaxaystaa wixii lagu siiyey, adigoo xasuusan inuu Ilaahay ku siiyo. Ma garatay? Yara raaxayso in yar. Adduunka beryaan waxaa ka maqan waa raaxada weeye. Waxyaahay anigu waa sirtaasaan yara barta lagu raaxaysanayo. Haa, hadda raaxadii baa iskaga jiraa. Waxaa laga yaabaa inaan xoogaa boor mar yara qaado oon dhaho, okay, wax kalaa raadinaya, challenge kalaa raadinaya, oon dhaho bal halkaana gaadh, halkaa kalena gaadh, halkaa kalena gaadh, laygu qaada laga yaaba. Laakiin hadda ahaan waa iska nastay, hadda ahaan waan ku raaxaysanayaa, alxamdulilah. Halkan taaganaan ku faraxsanahay. Marka mararka qaar ha la barto halka la taagan in lagu faraxsanaado oo alxamdulilah layidhaha Ilaahay ku siiyey. Marka ugu mahadnaqdo wuu ku siyaadinayaabe, adigoon daalin baa markaana lagu siyaadinaya. Adoo iska faraxsan maarta oo iska raaxaysan oo unba wax lagu hor bug wax lagugu soo hortuuraya. Intaasaan aaminsanahay, wallahi intaasaan aaminsanahay. Ha, aniga masar la'aan igu soo caaya dhib ma laha, maxaa kale igu soo caaya, laakiin midaan laigu caayaynin baa jirta. Anigu Ilaahay baan tala kasta saartaa, Ilaahay ayaan tala kasta saartaa. Horta taa dad badan waan ku dhaamaa, faaniga ma aha, laakiin wallahi bilahi dad badan waan ku dhaamaa. Ha, aniga xataa waa inaan sira faaniyo weeye, ila bini aadan baan ahay. Anyway, sanadkan waa sanad cusub, sanadkani waa sanad cusub, alxamdulilah. An waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya halka aan fadhiya hadda, waxaan leeyahay Ilaahaygii jaranjarta iga soo tuurayoo oo haddana aan caafimaad qabo oo aan noolahay, alxamdulilah. Sanadkaa idil Ilaahay mahadnaqiisa ayaan wadayaa oonan dhiman. Ha, mahadnaqa walaalayaal, mahadnaqa barta walaalayaal, mahadnaqana barta. Horta wallahi asxaabta waan idin jecelahay. Beryan waxaa idinka yara mashquulay oonan video soo duubin. Waxa weeye de waa dhacay, waa jabay, waa ma jabinay adigu, alxamdulilah. Alla baleega waa kala hadlaya, waa jabay, ma jabay maya, calashaan dee waa dhutiyey. Ha, xataa maanta hoos usoo dhaadhacay, dushaabaan ku xidhnaa, ma garateen, oo ka baqayay inaan soo dego. Maanta waa soo degay, hoosta iskas joogaa de. Wallahi asxaabi waa idin jecelahay. Asxaabay, positivity yaa positive ahaada markasta, wax kasta waa idin hagaagayaan. Talada Ilaahay saarta, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Wallahi billahi, haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdid wax kasta, halkaad maanta taagan tahay weligaa ma sii taagnaanaysid, laakiin halkanaad taagan tahayba ugu mahadnaqa. Xataa toositaanka aan soo toosno subaxdii oo neefsanaynaaba alxamdulilaahi. Dadan taaba haysan maanta way jiraan. Sanad cusub baa inoo soo gal, dadayna sanad cusub soo gelin baa jira. Asxaabi, waan idin jecelahay. Ii baashaala, sanad wanaagsan oo wacan oo khayr badan baan idin rajeynayaa.